Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland ee Waqooyi Bari ee Kenya. Halkan waxaan taageersannahay musharaxa Ibraahim Cabil. Waa musharax madaxweyne ee Soomaaliya, waa ninka keli oo Soomaaliya wax ka bedeli karo dhibaatada Soomaaliya taale, ninka aad wax ka bedeli karo waay. Waana taageersannahay. Waxaan u sheegayaa dadka ku nool qurbaha, Maraykanka, Canada, Switzerland, adi Yurub oo dhan, dadka ku nool waa inay taageeraan Ibraahim Cabil. Waa nin waxqabad leh, waa nin wanaagsan, waa nin waddanka horumar u samayn karo. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee dhalinyarta, ku hadlaya afka jaaliyadda ee Puntland, Cabil waa nin waddanka wax ka bedeli karo, waa nin waxqabad leh, waa nin dhalinyaro oo wax soo bartay oo aqoon-yahan ah. Marka waxaan rabnaa ninkaas inay taageeraan. Musharax madaxweyne ayuu u taagan yahay, waana taageersannahay Ibraahim Cabil. Guryaha duduminaayo, dhibaatooyinka Xamar taallo, ninka jarab taagan oo dadka masaakiinta tabaracad u samaynayo oo badbaadinayo waa isaga. Ibraahim Cabil kuma dooranayno anaba qabiil iyo afaaro kale kuma dooranayno. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax soo bartay, waa nin dal.
Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. 2026 dalka Soomaaliya waxaa loo dareeri rabaa doorasho cod iyo qof ah, doorashadaas oo lagu soo dooran rabo madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota dalka Soomaaliya. Maanta war weyn baan ku wadaa Ibraahim Cawiil oo ah musharaxa keliya ee ku habboon dalka Soomaaliya inuu maanta qabto ayaa dabcan maanta aan ku wada. Ibraahim Cawiil waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dabcan ka soo jeeda dalka Soomaaliya, waxna ku soo bartay dalka dibaddiisa. Ibraahim Cawiil ayaa ah shakhsi halyey ah oo yacni aqoon durugsanna u leh aqoonta batroolka iyo macdanta ceegaagta dalkeena Soomaaliya. Cududiisa taageero ayaa dabcan Ibraahim Cawiil sii siyaadaysa marba marka kasii dambeysa. Gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha qaxoontiga ee dalkani Kenya, ayaa dabcan xalfad heer sara oo lagu taageerayo lagu qabtay Ibraahim Cawil. Ibraahim Cawil ayaa ah shakhsiga keliya ee ku habboon dalka Soomaaliya in uu hogaamiyo, ahna musharaxa keliya ee dalal shisheeye aan wadanin ee ay wataan dadkeenna, ummaddeena Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhammaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha qaxoontiga, ayaa si weyn Ibraahim Cawil looga taageeray, iyada oo la dhahay waa qofka keliya ku habboon dalka Soomaaliya, samata bixin kara dhibaatada kana saari kara dalkeena Soomaaliya. Muuqaalkan ku hayaayay, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland ee Waqooyi Bari ee Kenya. Halkan waxaan taageersannahay musharaxa Ibraahim Cabil. Waa musharax madaxweyne ee Soomaaliya, waa ninka keli oo Soomaaliya wax ka bedeli karo dhibaatada Soomaaliya taale, ninka aad wax ka bedeli karo waay. Waana taageersannahay. Waxaan u sheegayaa dadka ku nool qurbaha, Maraykanka, Canada, Switzerland, adi Yurub oo dhan, dadka ku nool waa inay taageeraan Ibraahim Cabil. Waa nin waxqabad leh, waa nin wanaagsan, waa nin waddanka horumar u samayn karo. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee dhalinyarta, ku hadlaya afka jaaliyadda ee Puntland, Cabil waa nin waddanka wax ka bedeli karo, waa nin waxqabad leh, waa nin dhalinyaro oo wax soo bartay oo aqoon-yahan ah. Marka waxaan rabnaa ninkaas inay taageeraan. Musharax madaxweyne ayuu u taagan yahay, waana taageersannahay Ibraahim Cabil. Guryaha duduminaayo, dhibaatooyinka Xamar taallo, ninka jarab taagan oo dadka masaakiinta tabaracad u samaynayo oo badbaadinayo waa isaga. Ibraahim Cabil kuma dooranayno anaba qabiil iyo afaaro kale kuma dooranayno. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax soo bartay, waa nin dalka wax ka bedeli karo, waa nin ma aragtay qabiil aan ku raacayna ma aha, qabiilna kuma taageersanin.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaan saxaafadda, ummadda, qof kasta oo Soomaaliyeed waan salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa qof kasta ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli kara oo feker saxa oo iman kara ummadda Soomaaliyeed, kuwa barakacayaasha hadda Xamar laga barakaciyey iyo kuwa gobollada ka barakacayba. Waxaanu aada uga xunnahay oo aad aan u dhibaataynaynaa annagoo ku nool xeryaha qaxootiga waddanka Kenya in xafiis dowladeed meel uu ahaa 200 oo qoys laga barakiciyo oo cagaf la geliyo. Aad baanu arrintaa uga xunnahay, waayo hal xafiis oo laga furayo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaa 100 qoys oo lagu barakicinayo aad bay u dhib badan tahay. Taa aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas in la barakiciyo dadkii danyarta ahaa iyo xafiisyada dowladda joogay ee meelaha degay iyadoo aan waxba loo hayn. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka danqanaya dhibaatadii ku dhacday.
Okay, Ibraahim Cawil ayaa shakhsiga ku habboon in talada dalka Soomaaliya loo dhiibo, maadaama uu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, ogna dabcan duruufaha ku gadaaman dalka Soomaaliya.
Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo isbeddel. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo isbeddel. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo isbeddel.
Ibraahim Cawil ayaa ah shakhsi haldoor ah una dhimrin doona hooyada Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr joogta. Ibraahim Cawil ma noqon doono siyaasi sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u dhaqmaan. Yacni waxaan ka wadaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u dhaqmaan in saldhiggii maalinkii dhaweetee ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore ay weerareen. Ibraahim ma noqon doono musharax ay wataan dalal shisheeye oo dabcan dalka Soomaaliya cadow ku ah. Ibraahim ayaa ah shakhsi ay wataan ummadda Soomaaliyeed, ahna qofka keliya ee maanta ka samatay bixin kara dhibaatada dalkeena Soomaaliya ragaadisay. 2026 Ibraahim waxa uu taagan yahay jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya, isagoo ah shakhsiga maanta ku habboon in uuna hogaamiyo talada dalkana uu qabto. Ibraahim ayaa ah shakhsi u dhimriya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Ibraahim ayaa ah shakhsiga keliya ee maanta ku habboon dalkeena Soomaaliya in uu ka saaro dhibaatada xaddhaafka ah ee yacni soo dhibaatadan iyo dowladahan ragaadiyey dalkeena Soomaaliya. Ibraahim Cawil ayaa ah shakhsi ku habboon maanta inuu xilka Soomaaliya loo doorto, mana wataan dalal shisheeye. Ma noqon doono Ibraahim qof isla weyn, hadal yar iyo hawl badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay isku raacday Ibraahim Cawil inuu yahay musharaxa keliya ee ku habboon inuu maanta talada dalka Soomaaliya uu hogaamiyo. Mudane iyo marweyn, nala dooro Ibraahim Cawil oo ah shakhsiga maanta ku habboon inuu qabto talada dalka Soomaaliya. Boqolka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciao ciao.
Ka bedeli karo waa nin ma aragtay qabiil aan ku raacayna ma aha, qabiilna kuma taageersani.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaan saxaafadda, ummadda, qof kasta oo Soomaaliyeed waan salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa qof kasta ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli kara oo feker saxa oo iman kara ummadda Soomaaliyeed, kuwa barakacayaasha hadda Xamar laga barakiciyey iyo kuwa gobollada ka barakacayba. Waxaanu aada uga xunnahay oo aad aan u dhibaataynaynaa annagoo ku nool xeryaha qaxootiga waddanka Kenya in xafiis dowladeed meel uu ahaa 200 oo qoys laga barakiciyo oo cagaf la geliyo. Aad baanu arrintaa uga xunnahay, waayo hal xafiis oo laga furayo ummadda Soomaaliyeed iyo ilaa 100 qoys oo lagu barakicinayo aad bay u dhib badan tahay. Taa aad baanu uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas in la barakiciyo dadkii danyarta ahaa iyo xafiisyada dowladda joogay ee meelaha degay iyadoo aan waxba loo hayn. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka danqanaya dhibaatadii ku dhacday. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo isbeddel raadinaya oo ummadda Soomaaliyeed inuu isbeddel u sameeyo isku dayaya. Waxaanu soo dhowaynaynaa qofka waayo aragga ee qaxooti soo galay, barakacay, waddan shisheeye aaday, waddankiisii ka tegey, waddan kale aaday. Waayo waddaninimadu waa wax loo dhasho, wuuna danqanayaa qofka waddaniga ah. Waxaanu soo dhowaynaynaa qof kasta oo isbeddel raba oo ummadda Soomaaliyeed inuu beddelo raba, waanuna taageeraynaa, waanuna soo dhowaynaynaa annagoo ah dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga waddanka Kenya. Waana idin salaamaya.
Maasha Allah, madaxweynaheena mustaqbalka Ibraahim Cawil aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana jecelnahay maadaama qalalaasay wax ay ka jiraan hadda wadanka in oo madaxweynaheena mustaqbalka waxyaabo badan uu ka bedeli doono. Ibraahim Cawil aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waana taageersannahay, waa ku faraxsannahay, waan u duceynaa 114 qur-aanka cadadiisa kii daacad nagu maamul lahaa in Ilaah nooga dhigo, waana nin 100% waxqabad lahaan doono oona leh, maasha Allah, oon lagu kalsoon yahay oo dalkiisa dadkiisa wax u qaban doono. Haa, maasha Allah, waa nin aqoonna leh oo waxbarashadiisa heer sare ay tahay, dhan kasta iyo daacadnimadiisa waa ku kalsoonnahay, maasha Allah, in uu mustaqbalka asigana wanaajin doono oo waxna uu ka bedeli doono oo dowlad caadil noo dhici doono, insha Allah, saasaan jeclahay.
Insha Allah Soomaaliya way daashay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada, salaadiinta, maadaama nin professor aan ahay, in ay garab istaagaan, ay soo dhaweeyaan ninka wanaagga iyo waxqabadka ay ka muuqato oo dalkiisa iyo dadnimadiisa macnaha daacad u ah, inay ku soo dhaweeyaan aan ugu baaqaya.